Maanta waa maalin dimuqraadiyaddii Somaliland si toosa oo hagar la'aana u shaqaysay. Maanta waa maalintii ururada siyaasadda ee 15-kaa ee heerkii hore ka soo gudbay ay si rasmiya u noqdeen ugana mid noqdeen nidaamka siyaasiga ah ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Sidii Cali Sugulle, Allah yarxamee, yidhi abwaankii weynaaye Cali Sugulle, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waa Ilaahay mahaddii haddii xeerkii shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dastuurkii shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dimuqraadiyaddii shaqaysay, waa Ilaahay mahaddii haddii ismaqalkii, kala dambayntii iyo wada shaqayntii ay inoo hirgashay. Waxaa loo tartamayaa waa xukun, waxaa loo tartamayaa waa hoggaamin dad iyo dal, waxaa loo tartamayaa waa xil iyo eed. Ilaahay baana baxsha sida uu Qur-aanka inoogu sheegay markuu yidhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayru kulluh inaka calaa kulli shayin qadiir. Wuxuuse Ilaahay xukunkaa uu baxsho sabab uga dhigay laba jid: jid xoog lagu doono xukunka iyo jid tala wadaag lagu doono. Xukunka haddii xoog lagu doono waxaa ka dhasha colaad, dagaal iyo dhimasho. Haddiise xukunka tala wadaag lagu doono waxaa ka dhasha wadajir, nabad iyo horumar. Labada jidba waxaynu la wadaagnaa aadamaha adduunka ku dhaqan. Innagaanay ina jirtaa midka aynu dooranayno labadaa jid. Waxaanaynu doorannay jidka tala wadaagga, jidka dimuqraadiyadda, jidka sharciga iyo dastuurka. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xoog xukunka kuma iman ee si dimuqraadi ah ayaa loo doortay. Xoogna kuma fadhihi karo ee si dimuqraadi ah ayuu kaga tegayaa. Axsaabta iyo ururada siyaasigayna kuma qabsan karaan xukunka xoog, wuxuunbay ku iman karaan tala wadaag, tartan, dimuqraadiyad iyo doorasho. Waxaanay noqonaysaa go'aanku marka ay dadku iyagaa arrinka lehe doorasho u dareeraan, markaa xisbiga ay u gartaan ama xisbiyada ay u gartaan inay soo baxaan iyo xisbiyadu markay tartamaan xisbiga ay u gartaan inuu madaxweyne ka soo baxo, kuwaasi ayuunbaa talada dalka hanan kara, hayn kara, dadkana nabad iyo horumar iyo wadajir ku dhaqi kara. Sidaas ayayna Somaliland dooratay: tala wadaag, dimuqraadiyad, nabad iyo talada oo meerto noqota ayay Somaliland dooratay. Maantaanay uu bilaabmay raacii labaad 11 sannadood kadib, 12-kii 2012-kii markii tii hore ururadan iminka jooga, xisbiyadan iminka joogaa soo baxeen. Waa 10kii sannadoodee weeyaan markeedii oo aynu dastuurkii iyo sharcigii iyo xeerkii iyo kala dambayntii ku dhaqmayno.
Kaasuun baana Somaliland ka hirgeli karaa. Xoog cid lagu muquunin karaa ma jirto, xeelad cid lagu muquunin kartaa ma jirto, xagxagasho cid lagu muquunin kartaa ma jirto. Midhkaasi un baynu dalkeenna iyo dadkeenna ku dhaqi karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.